Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay axbaabta akhyaarta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaysa, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idin tahay. Waa walaalkeen Cabdulaahi Nuur Xirsi, Cabdulaahi Khiyaar. Maanta dhinacayga midig waxaa fadhiya walaalkay Sharmaake, Sharmaake Saciid. Sharmaake waxaa waaye nin aad iyo aad walaalkay iigu qaaliya runtii. Waxaa waaye ninaan isla soo kornay, wax badan isla soo qaadanay. Waa khabiir sporti haddaan si kale idinkugu sheego. Waa nin dhalinyaro ah oo wax badan og. Waa nin waxaa waaye wadcigii waddanka og, dhibaatooyinka dhalinyarada haysta, hadday noqon lahayd dhanka nolosha, dhanka sportska iyo dhanka waxbarashada, deegaanka, wax walba oo ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo problemada iyo strugglada ay marayaan, nin wax weyn ka og waaye. Maanta waxaan leeyahay kusoo dhawow stuudiyahayga magaalada Toronto. Soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow.
Walaale Cabdullaahi, maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan dhowahay, waan dhowahay, shukran.
Allah yacizak. Sharmaake mar dhow ayuu yimid magaalada Toronto, muddo 3 beri ayuu joogaa. Wuxuu soo gaaray 3dii bisha May. Marka mar labaad baan leenahay kusoo dhawow Toronto. Waa magaaladaadii, ehelkaagii baa jooga, dadkaagii baa jooga, asxaabtaadii baa jooga. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inay noqoto magaalo ku anfacda oo aad ku degi doontid oo hamigii aad ka lahayd iyo mustaqbalkii aad ka lahayd aad ka heli doontid.
Insha Allah Cabdullahi walaal, sidaas weeye. Waa magaalo in badan aan goobayey inaan maaragtay aan imaado rajeynayey. Waan imid, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan rajeynayaa mustaqbal fiican insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Sidaan idin sheegayba, waxaa waaye Sharmaake waa nin khabiir sportiya, waa coachkii degmada Caabudwaaq ee ku guuleystay koobkii gobolka ama waxaan leeyahay stateka Galmudug ee sanadii lasoo dhaafay 2023-ka. Marka waxaan leenahay Sharmaake, bal maadaama aad tahay koobkii, maadaama aad ku guuleysatay koobkii oo aad ahayd coachkii magaalada Caabudwaaq, marka koobaad maxaad halkaan u marinaysaa reer Caabudwaaq iyo dhalinyarada isboortiga iyo bahda isboortiga?
Runtii waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada degmada sportiska in ma garanaysaa sportska ay horumariyaan oo sida hadda uu yahay si ka fiican ay gaarsiiyaan. Xoogaa waxaa ku jiray wax yar oo habacsanaan ah, si loo helo dhalinyaro badan oo xirfad leh degmada kasoo baxa oo matala degmada iyo gobolka iyo ilaa ma garanaysaa Soomaaliya oo dhan anfaca. Waa in horyaalada la qabto oo ma garanaysaa middo mid dhamaado kan kale lagu xijiyo, si loo helo dhalinyaro badan oo xirfad leh insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro dadaala, halkaa kasii wada dadaalka insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay Master Sharmaake. Run ahaantii markii laga hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee bahda isboortiga ah, qaabkay waxaan la yidhahdo ku nool yihiin iyo imkaaniyaadka ay haystaan iyo facilityga ay haystaan markii la eego, waxaad moodaa wax badan oo ay dhalinyarada gobollada kala haystaan, gaar ahaan dhalinyarada degmada Caabudwaaq, inay ka dhacsan yihiin. Marka duruuf aad iyo aad u adag ayay waxaa weye banooniga ku ciyaarayaan, garoomo fiican ayagoona haysan, ayagoonan waxaan la yidhahdo maaliyadihii iyo qalabkii sportska iyo toolskii loo baahnaa aan haysan. Marka wadci adag ayay ku jiraan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo in waxaasoo dhan laga gudbi doono oo maalin ay imaan doonto dhalinyarada sportska ee magaalada Caabudwaaq iyo dhammaan dhalinyarada sportska ee Soomaaliyeedba ay heer gaari doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, imkaaniyaadka ay u baahan yihiinna ay heli doonaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad rabtid inaad salaan u dirtid asxaabta oo aad waxaan leeyahay kolley kusoo fiirinaysa markii halkan la imaado dhalinyaradii iyo dadkii aad kasoo tagtay, qof walba buufis baa gelayo, wuxuu leeyahay ninkii odagaha meeshiibuu nooga tegey qaaraddii madoobeyd. Marka yaad rabtaa inaad halkan ka salaantid?
Dhammaan horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacab weynaha ku dhaqan gobolka Galgaduud, gaar ahaan waqooyiga Galgaduud, gaar ahaan Caabudwaaq. Dhammaantood waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si qaasa waxaan usii salaamayaa dhalinyarada sportska, dhalinyaro aan aad iyo aad u jeclahay. Insha Allahu tacaala waan iska warhaynaa hadda lafteeda oo intaas waa iswacnaa. Marka saaxib yaan waxaan leeyahay waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay Master Sharmaake. Kolley waxaan qaban doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo waraysiyo badan oo aan arrimaha la xiriira sportska iyo dhalinyarada iyo awdaacda iyo xaaladaha ay ku jiraan aan kaaga wareysan doono insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Maanta soo dhaweyn ayay ahayd. Kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad Toronto iyo studiogayga magaalada Toronto. Waxaan rajeynaya insha Allah haddii Ilaah yidhahdo magaalada inay ku anfici doonto, annaguna garabkaagan taagannahay. Wax strange ah ama Waxaan la yidhahdo qurba ah ma dareemi doontid. Marka walaalkay soo dhowo ayaan leeyahay. Maanta waraysigeena waa soo gaabinaynaa, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Xilli dambe ayaa la jooga oo habeenaan duubaynaa. Marka wareer Cawaale waa beristaa. Wax badan ayaan sheekaysan doonaa, wax badan ayaan iska warsan doonaa, dhinacyo badan ayaan insha Allah haddii Ilaah ka faaqidi doonaa arrimaha sportska. Marka waxaan leeyahay, kelmaddii ugu dambeysay oo oran lahayd maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Cabdullaahi, horta marka koobaad waan dhowahay. Marka xigta, meeshaan inta adigu aad joogtid haba yaraatee wax ma garanaysaa qala aan dareemay ma jirto. Saaxiibkay qaali ah, in badan ma garanaysaa aan isla soo jabnay baan ka helay. Marka insha Allahu tacaala inta adigu ay joogtid wax ma dareemi doono insha Allahu tacaala wax ma garanaysaa kelinimo ah. Cabdullahi, aad iyo aad baad waxaan mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ilaahay ha ku barakeeya walaalkay. Intaasi inka badan ayaan ku salaamayaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Mas-uuliyad weyn baa isaartay, awalna way isaarnayd. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo wax cidla ana dareemi maysid insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Wax kastoo aan awoodnana waa ugu garab istaagaynaa si aad waddanka ula qabsan lahayd oo aad bulshada Canada uga mid noqon lahayd, Ilahay idankiis. Annaga laftirkeena farxad weyn bay noo tahay in walaalkeen Sharmaaka uu noo yimaado. Run ahaantii si gaar ah bay aniga farxad weyn iigu tahay, maxaa yeelay waa isla soo kornay. Marka
Cabdullahi, su-aal waxaa jirta aad weydiisay oo aan iloobay. Waxaa jirta, waxaa tiri qaaradii madoobeyd. Runtii waxaa weeye Africa ama dhulkeena Soomaaliya waa dhul aad iyo aad anigu gaar ahaan aan jeclahay. Qaaradda madoobeyd ma ahan, qaaradda iftiimaysa weeye, dhulkeeni hooyo weeye, waa lama huraan. Insha Allahu tacaala waan ku lama doonaa haddii lahayd insha Allahu tacaala.
Saas waaye.
Aad iyo aad.
Saas waaye, lama huraan waa cawska jiilaal. Qof walba dhulkiisiiba wax ku yahay. Meel kastoo tagtid waxaa waaye kullu shayin yarjicu ilaa aslih, asalkaagii baad u laabanaysaa. Marka qaaradda madow waxaa waaye dadkeeda xoogaa yara midabkooda madow yahan ka wadnaa. Marka waxaa waaye, laakiin ma Madoobe, waa qaarad nuuraysa, mustaqbal fiican leh, khayraad fiican leh, dad fiican leh insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Colaadaha iyo kala qoqobnaanta iyo qabyaaladda iyo balaayada lagu soo dhex tuuray insha Allah haddii Ilaah hadday ka baxdana, waxaan rajaynaynaa inay iyadu adduunka dominate garayn doonto ama adduunka hogaamin doonto. Marka waa qaarad aan ku faanayno, aan jecelnahay, sinaba waxa waye ugama maarano. Meel kastoon adduunka joogno waxaan nahay Afrikaan. Marka Soomaali baan nahay, Soomaalina waa Afrikaan. Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay walaalkay. Waraysigeeni maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Daawadayaal, waxaan rajeynaya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inaad channelka kusoo biirtaan, noo subscribe garaysaan, like tii share tii commentiga noo taabataan. Aad baad u mahadsantihiin. Walaalkeen coach Sharmaakana wax badan ayaan waraysan doonaa dhammaanteen oo wada jirna. Waxaan idin leenahay mac salaamo, amaano Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.